Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa isugu nimi hambalyeynta iyo soo dhoweynta. Sida aad og tihiin, 25-kii bisha May 2014-ka waxaa ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, gobollada Puntland, caleemasaarkii Boqor Burhaan Boqor Muuse oo noqonaya boqorkii 34aad ee beelaha Daarood, haddana halkaa loogu aqoonsaday inuu yahay boqor Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaan caawa u nimi inaan soo wada dhoweyno. Haddaan ku bilaabo magacayga, inta badan dadka waan isnaqaan, waxaa la yidhaahdaa Cawil Nuur Shire. Waxaan ka socdaa TV-ga Somali Channel TV iyo Somali TV of Minnesota. Waxaa laygu sharfay inaan barnaamijkan idin xiriiriyo. Ma ahi nin caawa raba inuu halkan khudbo ka soo jeediyo ama kaga hadlo boqorka caleemasaarkiisa. Waxaa caawa madashan ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada ee degan gobolkan Minnesota. Annagoo ilaalinayna wakhtiga, dadka hadli doonana ay badan yihiin sida aan filayo, haddana waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan dadka caawa halkan khudbadahooda kala duwan ku soo jeedin doona, iyagoo u hambalyeynaya soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse, in ay noo ilaaliyaan wakhtiga. Sida caadada ah, waxaa muhiim ah mar hadday yihiin dadku dad islaama, waxaa lagu bilaabi jiray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa oo aayadaha Qur-aanka noogu furi doona, haddii Allah uu dal ogolaado, Ambasador Cabdulaahi oo madash ku sugan. Ambasador Cabdulaahi, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Ambasador Cabdulaahi, aad iyo aad baa umahadsantahay, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Qardho 25-kii May 2014-ka caleemasaarkii boqorka waxaa isugu yimi dhammaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku kala nool dunida dacaladeeda. Taasina waxa ay muujisay sida ay dadka Soomaalida raalli uga yihiin boqortooyada Boqor Burhaan Boqor Muuse. Saacab iyo mashxarad. Caawi halkan kuma soo koobi karno taariikhda boqortooyada, laakiin waxaan isku dayeynaa taariikhda dhabta ah inta muhiimka ah bal inaan halkan ku soo gudbiyo. Dad badan oo taariikhda haya ayaa inala jooga. Waxaan ku bilaabayaa marka hore aan ku soo dhoweynayaa mikrofonka aan jeclahay idinkuna inaad la soo dhoweysaan Cabdulaahi Axmed Xaaji Khayr Oo aan filayo inuu halkan noogu soo bandhigi doono taariikhdii boqortooyada, bal inta uu isagu ka ogyahay. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdulaahi Axmed Khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, aad iyo aad buu Cawil u mahadsan yahay. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, dabadeedna waxaa mahadda kale leh inta caawa xafladdan ka soo qayb gashay oo ku xurmaysay in ay ka qayb galaaniin, iyaga oo soo dhumiyey wakhti badan soo geliyey, meeshuna ay xoogaa ka durugsan tahay magaalada Minnesota, oo walaalaha rag iyo dumarba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maadan meesha tan caawa, madashaan caawa aynu joogno waa loo dhan yahay, Soomaali oo dhan baa isugu timi. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa xoogaa gabdhaha inaad xoogaa u kaadisaan. Waxaan leeyahay ikhyaarta meesha isugu timi, rag iyo dumarba, waxaad u timaadeen taageerada iyo uhambalyeynta iyo soo dhoweynta xafladdii ka dhacday Qardho oo Soomaali oo dhan iyo dad ajnabiba isugu yimaadeen, ayna ka soo wada qayb galeen caleemasaarkii Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Arrintaas waxaan u malaynayaa waxayna ka mudan yihiin dadkii ma dowladda Puntland, dadkii ka soo qayb galay meelaha fog iyo meelaha dhowba ka yimi, dadkii maamulkaas sameeyey oo guddigii ka shaqeeyey arrimahaas, dadkii ka qayb galay oo isaga yimi gudaha waddanka Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay ajar ha idinka siiyo saamihii aad soo qaadeen, imaatinkii aad timaadeen, caleemasaarkaasna aad ka qayb gasheen. Waxaan odhan lahaa oo idinka codsanayaa walaalayaalow, madashaanu waa madal dhaqan, waa ka duwan tahay madalihii ama xafladihii aynu isugu imaan jirnay, aad bay uga duwan tahay. Sida aad maqlayseen, aniga waagii horeeto ama xafladaha marka la iiga yeerayo Cabdulaahi Axmed Khayr, waxaa la iigu yeeri jiray wakiilka boqorka. Caawa waxaan codsanayaa nin walbow magaca aad ku hadlaysaa inuu noqdo gabar iyo ragba magaca Minnesota inaynu ku hadalno, aynuna u hambaliyeyno innagoo Soomaaliya xafladda iyo caleemasaarka boqorka inaynu u hambaliyeyno oo magacyadeennii badnaa oo kala gedisnaa aynu meel iska dhiganno, sidaan aniguba caawa isaga dhaafay. Intaa waxaan leeyahay waa waxa weeye madashu waa madal qiimo badan, waxaynu ku muujinaynaa shucuurteennii. Cawil Hadaaye wuxuu yidhi waxaynu la tartamaynaa Qardho iyo wixii ka dhacay. Xaqiiqdii markii la fiiriyo caawa siday u eg tahay iyo sida loo yimi, ikhyaarta isugu timi, looma kala maqnaa, waa loo dhan yahay. Aad iyo aad Soomaaliya waa isugu timi. Marka Soomaaliyey, waxaan leeyahay sidaa aynu maanta isugu nimi iyo si ka sii fiican inaynu isugu nimaando xafladaha dhaqanka iyo xafladaha kaleba. Laakiin xafladda dhaqanku ma aha siyaasad, ma leh qabiil, ma leh wax la kala sheegto ma leh. Waxaa loo midaysan yahay oo loo wada jeedaa caleemasaarka ninkaa aynu doorannay oo boqorka ka dhigannay, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Maxamuud. Waxaan leenahay intaas, waxaan leenahay walaalayaal, intaasoo kaleeto inaynu odayaasheenna aynu duubabka ka dhiganno, aynu u samayno. Waayo anigu Boqor Burhaan taariikhdiisa waxaa ka sheekayn doona Oo in yar inoo ka tooban doona rag iga dambeeya oo odayaalah, laakiin anigu waxaan ku koobnaa oo keliya inaan shirka inoo furo. Shirkiina caawa inoo furan yahay, kuna soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa booskii wakiilka boqorka anaa jooga. Waa tahay, intaa kaftana iga ahaato. Cabdulaahi Axmed Kheyr aad aad buu u mahadsan yahay. Sida uu sheegay, munaasabadeenna waa inoo furan tahay, laakiin waxaan rabaa markan inaan u gudubno DJ Caynaanshe oo halkaa fadhiya. Waa wiilka halkaa fadhiyo qalabka haysta. Caawa wuxuu noo qaabilsan yahay dhinaca entertainmentiga. Waxa waaye haddii muusig noqon lahayd, qaabkii xafladdii u dhacday, kolleyba dad baa jooga hadda aan filayo inay daawadeen. Bal waxaan jeclaan lahaa qayb ka mid ah inaan mar labaad xaaladdu markay meel dhex maraysa inaan iisoo gudbiyo, laakiin hadda bal Caynaanshe aan ku codsado inuu noogu saaro calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa, Soomaaliya toosoy, annagoo aan rabno inaan calankeena ixtiraamno, dhammaanteen aan u wada istaagno calanka Soomaaliya toosoy. DJ Caynaanshe waa kugu soo wareejiyey. Taageera weligiine. Maaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Mudanayaal iyo marweyn, sidaad ka warhaysaan, kulankeenna caawa waxuu ku saabsan yahay caleemasaarka iyo hambalyeynta Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan markan mikrofon ku soo dhoweynayaa, waan rabay inuu taariikhda boqortooyada qayb ka mida nooga soo gudbiyo caawa halkan, Brofesor Cabdirasaaq Janna Gale. Fadlan Cabdirasaaq Janna Gale ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar baan waxaan rabaa inaan ka taabto taariikhdii boqortooyada. Dadku waxay u maleeyaan boqortooyadu inay Qardho iyo bari iyo halkaa jidhay, laakiin ogaada, Boqor Cali Yuusuf iyo Boqor Cusmaanba waxay ku duugan yihiin Sheekh Suufi. Kolka anugu Xamarta Jabaan ka imid, halkaasaana ka bartay. Sidaa halkaa ka aragtaanba, Boqor Burhaan Boqor Muuse waa boqorkii 34aad ee soo jireenka ahayd. Next imageskaas waxaa weeye Burhaan, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Boqor Cusmaan oon isgarab dhignay. Waxaan rabaa intaasoo boqor inama tusi karo, laakiin waxaan rabaa bal inaan ka soo qaato Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa boqortooyada wuxuu ahayd 2013 ilaa iyo hadda la joogo. Boqorkii ka horreeyey wuxuu ahaa Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse.
Boqor Yuusuf oo ahaa isaguna 2006 ilaa iyo 2013. Boqor Maxamuud Boqor Muuse Boqor Yuusuf baa isaguna wuxuu ahaa 1987 ilaa iyo 2006dii. Aabbahood oo ahaa Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cusmaan baa wuxuu asagana boqornimada qabsaday 1927 ilaa iyo 1987. Boqor Cusmaan Boqor ku noqo Boqor Cusmaan Boqor Maxamuud waxaad aragtaan inuu yahay 1860 ilaa iyo 1987. Waa 1860 ilaa iyo 1987. Wuxuu ahaa boqorkii asagoo yar oo aan 20 sano gaarin boqortooyada qaatay, ilaa iyo 67 sanana boqor ahaa, kuna dhintay 80 jir asagoo ah 1987. Ha, okay. Boqor Maxamuud Boqor Cusmaan baa isagana wuxuu ahaa 1844 to 1860. Boqor Yuusuf Boqor Maxamuud waxaad arkaysaan inay rag wada dhashay iyo rag isdhalay ay yihiin. Wuxuu ahaa 1842 to 1844 wuu dhintay ninkaas, Allah u naxariisto, waqti yar isagoo haya. Boqor Cusmaan Boqor Maxamuud wuxuu ahaa 1815 to 1842. Waxaa ka horreeyey Boqor Maxamuud Xawaadane Boqor Yuusuf Boqor Cali oo ahaa 1815kii, markuu dhashay lama hayo. Boqor Yuusuf Boqor Cali Boqor Maxamed baa isaguna jiray oo aan lahaynin taariikhdii markaa uu hayay, waayo waxaan ku jirnaa 18 century iyo 17 century baan sii gelaynaa. Boqor Cali Boqor Maxamed Boqor Maxamuud baa isaguna ku xigay. Waxaa ku xigay Boqor Maxamed Boqor Maxamuud Boqor Yuusuf. Waxaa ku xigay Boqor Maxamuud Boqor Yuusuf Boqor Cali. Waxaa ku xigay Boqor Yuusuf Suldaan Cali Cumar. Waxaa ku xigay Boqor Maxamed Suldaan Cali Suldaan Cumar. Waxaa ku xigay Suldaan Cali Suldaan Cumar. Halkaas waxaad ka garanaysaan in ay jirtay xilli inta ayna boqortooyadu ayna jirin saldanate ay jirtay, suldaano. Suldaannaha halkaa kasii bilaabanaya, laga bilaabo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, wixii ka horreeyey waxay noqonayaan suldaano, laakiin markii la soo gaaray wakhtigaa dambe ayay waxay noqotay isu beddeshay boqortooyo. Waxaan rabaa wax yar inaan isagana ka taabto boqorkii ugu da'da dheeraa, Boqor Cusmaan Boqor Maxamuud, 1860. Boqor Cusmaan castlekii ugu horreeyey oo uu seasonalka u bixi jiray ee capitalkiisa ahayd waxay ku taalay magaalada la yidhaahda Baargaal, waxaana la dhisay 1878. Boqor Cusmaan wuxuu ku dhashay Baargaal, magaalada Baargaal, sanadku markuu ahaa 1849kii. Waxaa lagu boqray meesha la yidhaahdo Noobir oo u dhaxaysa Isku Shuban iyo Bayla 1860gii. Ninkii ku caano shubay nin wuxuu ahaa markaa ahaa beesha Cali Saleebaan ka tirsanaa. Boqorku wuxuu ahaa ninka ugu cimri weyn sidaa inugu sheegay, oo isagoo ka yar madiisu ay jirtay waxay ahayd North West iyo Central Somalia. Boqorku wuxuu ahaa boqorkii yeesha dowlad authority oo aad u weyn oo international relations la sameeya waddamo kale oo shisheeya ah, islamarkaasna lahaa ciidamo iyo lacag iyo wasiiro iyo danjirayaal. Sidaad ka aragtaan, 1889kii Boqor Cusmaan wuxuu treaty la galay dowladda Talyaaniga oo Soomaaliya haysata markaas, oo uu leeyahay: "Iga joog aniga, ha occupy garayn, Waa ku aqoonsanahayse. Sidaasoo kale sanad ka horreeyey baa Talyaaniga waxaa treaty la galay Suldaan Keenadiid. Asaguna labaduna waxay midna wuxuu joogay Hobyo iyo Mudug, midna wuxuu joogay halkaa bariya. Labaduba waxay iska celinayeen inuusan Talyaanigu usoo gudbin. Boqor Cusmaan iyo Keenadiid waxay mar kasta ay raadinayeen in ay ka faa'iidaystaan gumaystayaasha ishaya, inay ka faa'iidaystaan oo ayba qoloba qolo ay kala sheekaystaan oo aynan ayagu saynan ayagu ugu imaanba. So smart move bay had iyo jeer isticmaali jireen. Talyaanigu markii uu fidiyey dowladnimadiisa, gobolkii bari ahaa oo markaa uu boqorku hayay 20 centurygii, waxay noqotay inuu soo occupy gareeyo oo dagaal dhaco, boqorkiina markaa uu u cararo dhulkan aan nidhaahno waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland uu cararo, dhulkaasoo markaa uu haystay Ingiriisku, Ingiriiska iyo Talyaaniguna ay iska soo horjeedeen. Wax yar dabadeed Boqor Cusmaan waa la qabtay, waayo waxaa heshiiyey labadii cadow oo markaa waddanka haystay, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Talyaanigii baana dib loogu soo dhiibay. Boqor Cusmaan waxaa jiray heshiisyada uu la geli jiray, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska oo markaa Cadan haystay una baahnaa xeebahan Soomaaliya haddii maraakiibtu ay kaga jabtay iyo haddii wax ka soo gaaraan iyo in uu meel uu kala xaajoodo. Boqortooyadii marka Boqor Cusmaan ayuu kala xaajoon jiray oo agreement ay wada galeen. Waxaana agreementii ugu horreysay ay wada galeen mar markab uu meesha uga jabay iyo crewgiisii oo annually boqortooyada la siin jiray lacag subsidy ah oo ay ku ilaaliyaan maraakiibtaas.
Professor Janna Gale aad iyo aad buu u mahadsan yahay taariikhda dheer uu ka soo sheekeeyey. Mudanayaal iyo marweyn, caawa kulankan lagu hambalyeynayo laguna soo dhaweynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan filayaa dhammaanteen inaan nahay dad Soomaaliya oo halkan wada fadhiya, laakiin waa layna weheliyaa. Waxaa inala jooga dadyow kale oo u dhashay dalkan Maraykanka, weliba madax ka ah ama hadda raba inay madax ka noqdaan, oo caawa nagala soo qayb galay hambalyeynta iyo soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse. Taasina waxay caddaynaysaa sida raalli looga yahay meel kastoo ay dadku joogaan, caddaan iyo madooba, boqortooyada Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan jeclahay markan inaan u yeero ninaan Soomaali ahayn laakiin Maraykan ah oo isaguna halkan uga hambalyeyn doona Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa kuma? Waa kee? Waa Jim Amber. Fadlan ila soo dhoweeya oo u ordaya for US Senate.
Okay, salam. That's how much Somali I know. Thank you so much for honoring me to allow me to be part of this celebration. And so on behalf of the Minnesota legislature, I come to celebrate the coronation of King Burhan, and that's very exciting. And so we've come to celebrate, and it's humbling for me to be part of that celebration. So in a celebration, sometimes we do cheers. And so I'm going to lead you in a cheer that you didn't know we were going to have. And so I'm going to say, "Long live," and you're going to go, "King Burhan," okay? And if you have a flag, and so we're going to do it three times. If you have flags, and if you want to yell, and at the end we're going to say, "Long live Somalia," okay? So that's going to be the cheer. So you ready? I'm going to do long live, and you do King Burhan. And we're going to do it three times, and then the Somali. You got that? Okay. If we screw it up, we'll do it four times so we get it right. Okay, so you ready? Yep. Long live King Burhan. Okay, now that was the warm-up one. Now, I'm more excited about this than you are, and he's your king. So ready? We're going to do it three times now, real loud, and the flags and all. So, long live King Burhan. Long live King. Long live King. Long live Somalia. Yeah. Thank you very much.
Sidii reer Maanasoodho lagu yiqiinay, xafladdan way ka bedelan tahay xafladihii siyaasadda ee aynu iman jiray. Waa xaflad dhaqan, yaal qurux badan oo farxadu ka muuqataa iyo kiin muuqata. Waxoogaa caajiska iska bixiya, waad yar daahdeene.
Intaas caajiskaan idinka saarahaye, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee qaybaha bulshada u dhan, wejiyaasha faraxsan hortooda hortayda ay ka muuqdaan. Caawa xafladdan magaaladii aynu deganayn waxoogaaga u jirta muddada u soo lugeeyey, iyaga oo kalgacal iyo kalsoonida ay u qabaan boqorkooda. Kalgacalka aad waddankiinni iyo madaxdiinna iyo dhaqankiinna u qabtaan baad u timaadeen. Intaa idinka ayaan idinka mahadnaqayaa. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo taariikhdeedii si fiican liinooga dhergiyey, waxaan u malayn taariikh inooma hadhin oo weynu dheragnay oo saaxiibkeen baa inooga sheekeeyey. Balse dhaqanku muxuu ahaan jiray? Dhaqanku bulshada adduunka oo dhan baa dhaqanka leh, keligeen ma aha. Waa lafdhabarta ummadda jirta. Waxay ahaan jireen dhaqanku dowlad madaxdeed oo ciidan iyo muxuu ahaa dad kale oo garab ordaa ayna jirin ee madax bannaan oo qof walba la xidhiidho. Oo kolkaa ummadda markii innagu aynu Soomaali nahay, ninka waxaa laga yaabaa dhaqanka ah in qoys ay doortaan. Sidan adduunku isuguma furaan jirin, qabiil baa dooran jiray wax la yidhaahdo, laakiin markii la doorto wuxuu u dhaaran jiray oo ninku uu sida hadda madaxda loo dhaariyo kitaab ku mari jiray inuu ummaddaas matelkaa leh hawsheeda si daacada u qabanayo, wuuna ka rumayn jiray. Waxaa Alla ka aqbali jiray wixii uu si fiican ugu duceeyo, waxaa Alla ka aqbali jiray wixii uu si xun u habaaro. Labadaba kelmaddiisu waxay ahayd wax aqbal ah ninkaa dhaqanka ah. Isaguna eex iyo kanu waa qoloma ma aqoonin ee ciddii u timaadda sida daacadnimada es Alla ugu dhaartay buu ugu garsoori jiray.
Horta iga raalli ahaada, ugaasnimada waxaan ka cabsaa berri in la idila ogaada. Laa ugaas anigu ma ihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha horta Daahir Deriye Cali. Ugaasna ma ihi, muxuu ahay, suldaanna ma ihi, boqorna warkiis badaa. Laakiin waxaa la yidhaha Daahir Deriye Cali. Waxaan jeclahay Soomaalido ayadaan ka faa'iidaysanaya. Intiina meesha isugu timid oo muslimka ah, culummada, ugaasyada, duqowda, suldaanada oona anigu ku jirin, ilaan suldaan ma ihi, gabdhaha, inta muslima, inta dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta ummadda muslimka isku salaanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ammaan ballaaran uga soo jeedinayaa walaalihii dadaalay oo xafladdan sharafta badan oon ugaaskayaga ku taageeray, suldaanka boqorkayaga ku taageerayno, walaalihii xafladdan noo sameeyey ayaan mahad ballaaran halka uga soo jeedinaya. Waxaan kaloon mahad u soo jeedinayaa walaalihii lagu marti qaaday xafladda tan ee sida sharaftale uga soo qayb galay. Runtii waxaan caawa ku hadlaba garan maayo. Haddii mar boqor Soomaaliyeed oo la dhisay oo ummadda muslimka ah oo Soomaaliyeed loo dhisay, halka ay noo suuro gashay iyadoon qolo qolo loo fiirin inaannu isugu nimaadno, Allow kulligeenna saas naga dhig, Allow naga dhig, Allow naga dhig, Allow waxaa qaybaaya naga qabo. Halkan waxaan rabaa cadimaaba xafladdan loogu talagalay in lagu taageero Boqor Burhaan Boqor Muuse caleemasaarkiisa. Horta marka ugu horeyda waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay aniga iyo intii igu raalliyaba boqorka la dhisay, la caleemo saaray, la doortay, asaga iyo nimankii qaabqaabiyey arrintaas ee sida sharafta leh ku soo saaray ama nabadgelyada leh ayaan halkan horta mahad ballaaran uga soo jeedinaya.
Boqorka waxaan leeyahay, boqorka kii jiroo jooga Allaha ka dhigo, kii ummadda Soomaaliyeed barwaaqo u hoggaansha Allaha ka dhigo. Magac cajaa'ib badan ayuu boqorku leeyahay, magacaas Burhaan la yidhahda, cajaa'ibta badan midaanu ka faa'iidaysanno, boqorka ku daba kacno, isaguna ummadda Soomaaliyeed dallad hagoojida u noqdo, nabadgelyo iyo noo horseeda iyo isku mid midnimo. Ilaahay saasaan ka rajeynaya. Inay meesha boqorka lagu dhisay waa meeshii laga soo aas-aasay dowladda Soomaaliyeed inay suuro gasho. Waad ogeedoo nin waliba xayntiisuu dab la shidanayay, meel ku gaar iyo anaa maanta taabsaday iyo anaa maanta xoog badan iyo ay ahayd hadda dowlad Soomaaliya xalana noo taagan. Meeshii lagu aas-aasaana waxay ahayd Puntland ay ahayd, meesheeday ahayd. Marka anigoo taas ka faa'iidaysanaya, boqorku horta meeshaan waxaad ku qorteen boqor Daarooda, boqor Daarood mahana, waa boqor Soomaaliyeed. Magacaas kaas naga daaya, kaas waa boqor Soomaaliyeed. Magaciisa mid hirgala Allaha ka dhigo, annagana inaan ku dayanna Allaha noo kaso. Dadka jiranoo caloosha ka jiran, jiradu maaha qandhadaad dhinac ula dhacday, haddaad qalbiga ka jiran tahay waa aad jiran tahay. Dadka jirana Allaha caafiyo. Boqorka waa taageernay, boqorka waa taageernay, waa raacsannahay. Ninkii diidan, ninkii diidan hala dilo, Allaha dumiye. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal kulligeen, anigu waxaan aad ugu faraxsanahay, Ilaahay caawa been ugu sheegi maayo. Horta dadaan isla soo shaqaynaa meeshaan jooga oo hadda shirka ka qayb galay, weligay cudurkaasu ima gelinoo Ilaahay ima gelin, haddana Ilaahay aan ka barya inuusan i gelin. Hadda waaba duqooba, waaba dhacayba. Anigu waa soo shaqeeyey, dowladdii Soomaaliyeed u shaqaynayey, agaasimihii biyuhu waxaan ahay Jubbada Hoose. Odayaal aan wada shaqaynay meesha waa fadhiyaan hadda. Ima gelin jiradaas. Ilaahay ninkuu ku jirtana Allaha ka baxsho, Allaha ka bixiyo. Boqorka, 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 boqorkii raaga Allaha nooga dhig. Boqorkii hawshiisa guta oo Ilaahay ku garab gala Allaha nooga dhig. Boqorka midkii ummadda Soomaaliyeed dallad u noqda Allaha ka dhig. Inta la socotay, inta taageertay, inta diidda naftigooda khayr Allaha siiyo, Allaha soo toosiyo. Boqoradu waa badan yihiin oo ugaas, anagu horta boqor malihiin oo ugaasaan lahayn horta. Marka adinku hadee nimankii dowladnimadii hore qaataad ahaydeen oo boqorraad leedihiin adinku. Anagu weli boqorka ma gaarin, laakiin asagaa boqor noo ah annaga. Hadhoobay taa haddaad keligeen isxijidaan, no, idinka yeeli mayna adi. Annaga asagaa boqor noo ah, annaguna ugaasaan leenahay. Marka keligiin haysisiinin oo boqorku yowsan ahaanin mid uuna waagii la dagaalamayo Xamar nijaasadu ka dhacday ama maalin imaamkii oo Abgaala la marti qaado. Markaasaa waxaa la waayey meel la mariyaa la waayey. Iimaanna malihiin annagu way mogta. Dadka hadda reer hebelaan ahay ma dhihi karo ilaa meesha Soomaaliya isugu timid. Marka waxay noqotay imaamka gurigii lagu marti qaadayey in la xambaaro, dad ay qaadaanoo meel uu maray intuu waayey noqotay. Maalinkaas kadib aan Xamar dagaalka dhaca ma lahayn. Dhibaa ka jira, dhibka Allah naga fayo. Ilaahayow kuwa dariiqa taagan naga qabo, kuwa gobollada dumaana Ilaahu naga qabo, kuwa sida daran wax u dayaaya Ilaahu naga qabo, midka kursiga keliyahon dadka dantiisa qabin aan rabin Allow naga qabo. Intaas horta nin hadduu inuu duqoobo waxaa lagu gartaa leh waa duco badan yahaa leh. Ugaaskaas gadaashiina fadhiyaa maalin dhaweed gabarna sii janno galaha, janno galahaas. Markaasaan waxaan idhi qoladiyaa waxay dhahaan gabadha ugaaska nooga tuug. Hadda anigu ugaas mahi, ugaaska ugaas inuu tuugay leebal la eh, anigu ugaas mahi. Marka waxaan idhi xaniya iska dayo marba adoo nin weyn oo intaan la eg haddii lagu yidhi niyow istaag ugaas gabadha na sii, Ilaahay sharafa tusiya, anigu ugaas mahi. Waanaa la siiyey gabadhi. Inta iyada meeshaan isugu timid Ilaahay noo dembi dhaaf. Hadalka ha la soo yareeyaa la yidhi. Anugu waa iska jeclaalahay caawa dhan inaan sheekeeyo, laakiin sheekada midii nacfilaha la qaataa. Ninkii hadalka soo gaabiyo qaybinaya waa fiican yahay. Aanay muxuu ahay, ha la dadaalo, waxaa lagu dadaalaa dee qof walbo haddaad uun dhimato qabriga markaad gasho waa adiga kaliga. Dee waxaad la kulmaydana waaba ataqaano, cilmi waa la wada leey.
Dadka la dilaya dilka ha laga daayo, dowladda ha la taageero. Maalinkii waa Cabdullaahi Yuusuf lasoo doortaa, qole waxay yidhaaheen, xagow gey karaa dowladda? Yaa xagow gey? Waaba la doortay, waama madaxa. Markaasaan waxaa idhi, dowladeenna, dowladeenna, dowladeennu ha soo degtaanu leenahay, dalkiyo dadkaba ha daryeeshaanu leenahay, ninkii diida hala diloonu leenahay aan iri. Markaasaa waa lay masaafiriyey. Marka waxaa la ii masaafiriyey Siidar, meel dheer layma geeyo. Dowladda ha jirto, dowladdu ha jirto, Ilaahay cadaaladda ha ku duwa. Haddayna cadaalad hayn, anugu ha jirta dhihi maayee, haduntana afkeyga kama dhihi karee, Ilaahay waxa ka qabto.
Gabdhaha xaggooda waa laga jiifa, hala kaco, hala kaco.
Hala istaago, hala istaago shacabka.
Waxaa kaloo nala joogo caawa marti noo ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan caawa iyaguna munaasabadan Boqor Burhaan Boqor Muuse hambalyeyntiisa nagala soo qayb galay. Waxaan markan u yeerayaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna uu ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, haddana waxa uu yahay madaxa caafimaadka ee baarlamaanka Soomaaliya, waa Cabdulcasiis Sheekh Yuusuf Direed. Fadlan ila soo dhaweeya Sheekh Cabdulcasiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, waxaan halkan ka gudbinayaa anigoo isticmaalaya magiciinna tahniyad iyo soo dhoweyn aan u gudbinayo messagekaas Boqor Burhaan Boqor Muuse, taasoo aan ku leeyahay Ilaahay hawshaada ha kula qabto, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku idmatay boqornimadaas iyo in aad u shaqayso. Waanu ogsoonnahay oo wakhtigan dambe ayaa tadawurku keenay in boxka wax lagu rido oo laysdoorto, laakiin sida Islaamku qabo sidaanoo kale ayaa loo dooran jiray asxaabtii iyo wixii nebiga ka dambeeyey, oo markii sidaanoo kale loo doorto ayay ahayd waajib in la raaco. Markii inta dadku isku yimaado waa kuu idmanay jagadaas la yidhaaho. Marka maanta waxay u muuqataa sharcan, culimmadii waa joogaan bay ila tahay, in loo igmaday ama loo idmaday Boqor Burhaan Boqor Muuse in uu boqor sida dhaqanka ummadda u hogaamiya ummadda Soomaaliyeed uu noqdo. Wax dhiba u arki maayo haddii la yidhaaho Daarood iyo haddii qolo kale la sheegaba, maxaa yeelay haddii qoysku mujtamacu qoyska hoosuu ka dhasha. Marka hadduu boqor Daarood yahay, waxaa weeye boqor Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad intiinaanu igmateen, isku timaadeen, aan messageka anugu afkayga aan ku irina aan u gudbinno Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah tahniyad iyo soo dhoweyn iyo idmasho aan u idmanay hawshaas aada u weyn. Waxaa jirta dhaqanka wuxuu ka mid yahay qiyamka ummadda. Annaga markii dhaqankeennu xumaaday oo xagga kaloo siyaasaddu ay dhaqankii ku cayaartay oo qofkii la doonana laga dhigayo wuxuu doono, waa laga yaabaa inaanay arrintu gaadhsiisanayn islaan iyo boqor iyo, laakiin kuwa ka hooseeya oo beeldaajiyaha iyo ugaaska iyo garaadka iyo raggaa waa lagu cayaaray, gabdhuhu maba noqdaanba. Marka waxaa loogu cayaaray ninba ninbaa haysta oo leh asaga ma ahane waa aniga, waa been wuxuu sheegayo. Hadda baarlamaanka markii la xulayay 135 madaxdaas dhaqanka ayaa isugu timid. Wax aad u yar ma ahane in allaye inta kale ways haysatay oo waxay lahayd waa been wuxuu sheegayaa, waa aniga ugaasku ama anigu saas sidaa ma ahayn. Ayaga waxay ku wanaagsanayeen gabdhuhu maba lahayn oo waxay iska diidayeen oda dhaqameed baa lagu magacaabay. Marka gabdhaha mid yeesha waa laga waayey habar dhaqameed.
Xildhibaan Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa caaway booqashada aad nagula timi, taageerada iyo soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan israacinayaa xildhibaanada. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Kaynaan oo isaguna ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah oo caawa aan ugu horreyn munaasabadaan isku aragno, laakiin nagala soo qayb galay caleemasaarka boqorka Boqor Burhaan Boqor Muuse. Maxamed Kaynaan, fadlan ila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Dhammaan walaalaha rag iyo dumarba ka soo qayb galay xafladan aynu ku maamuuseyno kuna taageerayno Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa inaad ila taageertaan, ilana soo dhoweysaan oo loo sacbatuma. Sidii ay walaalaha iga horreeyey ay yidhaahdeen, Boqor Muuse Boqor Burhaan Boqor Muuse oo annagoo dhan aanu doorannay, anu si gaar ah ayaanu saaxiib u nahay, waxaanan isku barannay Muqdisho Xilligii isimada ay imaanayeen magaalada Muqdisho, wafdigii isimada ee Puntland ka yimid ayuu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan iyo boqoradii ka horreeyey ee taariikhda soo jireen kale ee caawa laga sheekeynayay, had iyo jeer waxaa garabkooda midig tahay. Magaalada Qardho waxay ka mid tahay magaalada beesha anigu aan ka soo jeedo ay deegaan soo jireen oo fac dheer ay ku leeyihiin. Sida la sheegay, Boqor Burhaan waa nin aad iyo aad dhexaad ah ama dhallinyaro lagu tirin karo, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wadaad ah, aad iyo aad diinta u yaqaan. Boqor Burhaan intii aan ka bartay, inta badan uu Muqdisho joogay, inta badan waa wada joognay, aad baan isugu dhoweyn, mar walba waa wada joognay. Waxa uu ka mid yahay dad nin aad iyo aad u degan oo u maskax badan oo hadalka dhegaysta oo aan aad u hadal badnayn weeyaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxay nasiib u yeelatay xilligan iyo qarniga kan aynu ku jirno oo dhibka iyo dhibaatada faraha badan ay taagan tahay in Boqor Burhaan Boqor Muuse maantay la doortay, lagu caano shubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka soo qayb gashay, ilaa iyo dowladaha Islaamka qaar ka mida ay nooga yimaadeen xafladiisii.
Indhaweyd bayaan gabay mooran baabka mansadaye, badankayga waa taanka jaray barashaadiisiya. Waa Boqor Burhaan waxaan loo bannaan baxay. War waa Boqor Burhaan waxaan loo bannaan baxay, ambayaan shacawo kaluu baawiraya. Haddaan odhan lahaa waa boqorka Daarood, magaciisi baa diiday. Waa Boqor Burhaan waxaan loo bannaan baxay, inta laga bannaan baxay ayaan baahinaya. Bartamaa Nugaaleed, Barbaratan iyo Boosaaso, Burco iyo Hargeysiyo Barbaratan iyo Burdheere, intaasoo baldaan oo dhan baa soo bannaan baxay. Burka ruux bacaad weyn halkiyo bayra gudaheeda, Burco iyo Hargeysiyo Barbaratan iyo Buhoodle, Bardaqaasin bayliyo Bakiin guriga Boosaaso, Buulaxaawo Bondheera iyo tan iyo Bardheere, bacad celintii Buufo wayaa soo bannaan baxaya. Buulaxaawo Bondheera iyo tan iyo Bardheere, bacad celintii Buufow ayaa soo bannaan baxay. Beledweyne baartiyo halka bundada agteeda, Warteer iyo Bajeel iyo Hobyo soo bannaan baxaya. Waa Boqor Burhaan waxaan loo bannaan baxaya. War waa Boqor Burhaan waxaan loo bannaan baxay. Afarta bayaanshaya waxaan soo bandhigayaye, Buulaxaawo Bondheera iyo taniyo Bardhere, Cabud Waaq bannaankeedo ay bayre ololayso, Bayaxow bannaankiisii iyo barre dhinaciisa, Beledweyne baartiyo halka bundada agteeda, Warteer iyo Bajeel iyo Hobyo soo bannaan baxaye. Ambayaansho cawayta wuu baawir leeyahay. Afarta bayaanshaye waxaan bilanow ku sheegay, afarta bayaanshaye waxaan bilana ku sheegay, burbur adag markii nagu dhaco uunku kala baahay, baaqnabada noofidi adan baahi ku qaba. Burbur adag ayaa nagu dhacayo uunku kala baaye, burhantaada keliya ku filan beeloho idile, baaqnabada noofidi adan baahi ku qaba. War waa Boqor Burhaan waxaan loo bannaan baaye.
Afartaa bayaanshaye waxaan soo bandhigayaa Boorame Bakaakiyo halkaa Baabuli agteeda, bannaankii Jigjiga meetan iyo guriga Borweyne, bannaankii Jigjiga meetan iyo guriga Borweyne, oteriyo bannaan iyo halkaa bannaan baaluurkeeda, Cabud Waaq bannaankeeda ay beyra ololayso, Bayaxow bannaankiisa iyo bara dhinaciisa, intaasoo baldaan oo dhan baa soo baraqaaye, intaasoo baldaan oo dhan baa soo bannaan baxaye, Bu'aal iyo Kismaayana haddaa bun la tumayaa, Bu'aal iyo Kismaayana haddaa bug la tumayaay, Baraawiyo Badhadha ka daran suu soo baxaye, waqnaba danoo fidi adan baawe ku qabaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usanay raalliga ahaada.
Weli waxaan ku guda jirnaa hambalyeyntii soo dhoweyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse. Markan waxaan u yeerayaa mid ka mid ah dadka dega Jubbooyinka oo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirif. Waxa uuna ahaa xogiyihii guud ee golaha wasiirada dowladdii Xasan Abshir, waxauna ka tirsanaa dadkii wax ka soo dhisay dowladdii Carta. Waa kuma? Waa kee? Waa Saadiq Cabdi Cabdulaahi. Fadlan ila soo dhoweeya.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada ee xafladan quruxda badan agaasimay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee Soomaaliyeed oo isugu yimid taageeradan boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Anigu hadalkaygu wuxuu koobna, waxaan kusoo koobayaa duco iyo dardaaran. Boqorka waxaan Ilaahay uga baryayaa in xilkan loo magacaabay, xilkan loo doortay, Ilaahay ku ixtiraamo, Ilaahay ku xurmeeyo oo ummaddana ay ku ixtiraamto una fududeeyo, mujtamaca Soomaaliyeedna ay ku garab galaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa boqorka iyo beesha uu ka soo jeedo inay hormuud u noqdaan isu keenida Soomaaliya iyo inta badan dhibaatadii Soomaaliya soo kala gaartay. Mar haddii isim ama boqor ama malaakh ama suldaan la caleemo saaro, wuxuu noqonayaa dabcan boqor Soomaaliyeed ama weli. Marka waxaan boqorka kula dardaarmayaa in uu isu doono ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatadu kala gaartay. Waxaan beesha uu boqor ka soo jeedo, maadaama boqor Soomaaliyeed uu yahay, aan farayaa inay kaalin weyn ka qaadato iyadana in ay gacan ku siiso inay dhinacyada Soomaaliya ay dhibaatadu kala geysay ay isu keenaan. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey hadalkayga, yaysan nooga ekaan taageerada boqorka keliya ee aan annaguna talo iyo ballan iyo go'aan aan isugu imaano sidii aan dalkaas ku badbaadin lahayn, boqorka iyo dhaqanka kalena aan muxuu ahaa u wada xiri lahayn, isugu wada xiri lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga horreysay baa ama taariikh ka hadashay ama boqorka taageeradiisa ka hadashay. Intuun baan ku celcelinaynaa caawa dhan, waqtigana waa dhammaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii xalfaddan soo qabanqaabiyey ee sharaftan aad u wanaagsan mataqaanaa iskugu keenay oo Soomaalida iskugu keenay. Aad bay u mahadsan yihiin. Meediyaha aad buu u mahadsan yahay. Odayaasha iyo haweenka soo buuxiyey howlkan oo u yimid taageerada Boqor Burhaan Boqor Muuse aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Faallo uma baahno, taariikhdiisi nin baa ka hadlay, hambalyadii iyo taageeradii rag baa ka hadlay. Inta un baan raacinaynaa annaguna. Boqortooyadu hadba meel bay maraysay. Siduu dadku u batay ama u xoolo badnaaday ama u cilmigu u batay ayay hadba mataqaanaa boqortooyadu maraysay. Mar qoys bay ahayd, Mar qabiil bay ahayd, caawa waxay maraysaa boqorkii Soomaaliyeed bay maraysaa. Qabanqaabadii shirkii lagu caleemo saaray Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa lagu qabanqaabiyey boqorka Daarood baa lagu qabanqaabiyey. Isla meeshii ayadoon shirkii lagu kala tegin, wafdi Soomaaliyeed ee 100 ka kooban baa yimid, boqorkii Soomaaliyeed buu noqday. Wakhtigaas waxay ahayd wakhti Soomaalidii kala tagtay ay soo dhoweynayaan in Soomaalidii hore ay soo noqoto oo wanaag iyo nabad iyo xiisad wanaagsan iyo waxqabsi iyo wadajir iyo caloolfiyoobaan baa ka dhalatay Qardho. Tiibaan taageeraynaa caawo. Runtii xadaarad fiican bay muujiyeen Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa mahad iskale Ilaahayga weyne noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu wada nimaadno xafladan quruxda badan oon loo kala harin, dhallinyaroo dhan, odayaal iyo gabdho iyo dhallinyaro iyo culimadiin iyo kamare iyo qof walba. Aad baa mahad ugu celinaynaa. Waxaan kaloo hambalyo leenahay oo u hambalyeynaynaa boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Mahad weyn baa usoo jeedinaynaa haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Minnesota ama gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa ogtihiinba, gabdhaha horgalo malaha, muxuu ahaa, dagaalyahan ma aha, qori ma qaataan, meel kastay joogaan gabdhaha waa isku mid. Anoo magacooda ku hadlaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa Boqor Burhaan xilka loogu caano shubay inuu Ilaahay u barakeeyo oo ummadda Soomaaliyeed uu dallad u noqdo. Duco mooye maanta wax kaluu nooga baahan yahay ma jirto. Kulligeenna waxaan Ilaahay ka baryaynaa ducadeenna in aamiin la yiraaho, samada laga aqbalo, ardaygan ka niriya. Anuu hadalkayga kusii dheeraanaynin, waxaan idin wada leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Boqorkana waxaan leenahay hambalyo, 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 meel kastoon dunida daafaheeda aan joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Run ahaantii aad baan u faraxsanahay caaway inaan ka soo wada qayb galno annagoo ummad muslimiin oo Soomaaliyeed xafladdan aadka qiimaha badan leh oo aanu ku soo dhoweynayno boqorkeenna, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Marar badan Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay isugu imaan jireen shirar noocan oo kale ka gedisan, laakiin mid samadana raalli looga yahay, dhulkana raalli looga yahay inuu kan yahay baad moodaa. Waxbaan isla dhisanaynaa, waxbaan isla ayadaynaa, boqorkeenaanu ayadaynaa oo soo dhoweynaynaa. Marka waa shir insha Allahu tacaala khayraysan, ajarna lakaga qori doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Ilaahay waxaan rabaa halkan inaan mahad ballaaran uga soo jeediyo odayaashii, dhallinyaradii noo soo abaabulay, waqtigooda geliyey xafladdan aadka u quruxda badan oo khayrka badan. Aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayr ayaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa ayagana inaan halkan aan ammaan ballaaran uga soo jeediyo dadweynaha sharafta leh oo bulshada dhinacyadeeda kala gedisan isugu jira oo ayaguna soo ajiibay oo ka soo qayb galay. Maxaa yeelay waa waajib islaami ah haddii lagugu yeero oo qof islaama kuu yeero inaad soo ajiibto ood u timaado. Ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Inta haddaan halkaa uga gudbo, waqtigu waa yaryahay. Runaantii waan ugu filayd baan u malaynayaa in hal qof iyo laba qof iyo saddex qof noo hadasho, laakiin hadda Soomaali baan nahay oo 4.5 na waa iska jiraa baan u malaynayaa. Marka bal waxaan taray garaynayaa inaan soo gaabiya dhinacayga, maadaama hadda ugaaskaygana uu hadlay. Waxay ahayd kolleyba adugu, laakiin insha Allahu tacaala un systemkaasay ku dhacday. Waxaan rabaa marka hadalka inaan soo gaabiyo. Midda ugu horreysa, laba nudqoo yarar baan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Boqorkay ku aadan tahay midda ugu horreysa. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow boqorkayagow. Kii guulaysta Allah kaa dhigo, kii jiroo jooga Allah kaa dhigo.
Kii Ilaahay gacantiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku sababo Soomaalidan walaalaha oo kala tagtay oo shaydaanku uu buqdiga iyo xasidnimada uu dhex dhigay, Ilaahay kii uu isugu keeni lahaa Ilahay inuu kaa dhigo. Markii aan saas leeyahay, dad baa waxay leeyihin Soomaalidu waa dagaalameen, waa kala fogaadeen, dhib bay isku geysteen, saasay ku kala maqan yihiin. Anigu ma aaminsani, wax ka gedisan baan aaminsana. Soomaalida Ilaahay wuxuu siiyey nimco ummado badan oo adduunka nagula nool uuna siin. Wuxuu naga dhigay ummad hal isir ah, wuxuu naga dhigay ummad hal luuqada, wuxuu naga dhigay ummad hal faitha aaminsan, oo waxaanu nahay dad muslimiina, khaasatan waxaan nahay dad sunniya intayada badan.
Suldaan Gaardi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Suldaamada yarar baan isxijinayaa, ka mid kasii yar baa hadda idiin keenaya, soo ma rabtaan? Kuwa waaweyna waa idinka daayay. Haye, waa yahay. Markan waxaan u yeerayaa imaamka beesha Mudulood, Imaam Asad Maxamuud Islow. Fadlan ila soo dhaweeya. Soo kii hore kama yara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, caawa waa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo sharafta badan leh ee lagu taageerayo caleemasaarka boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan dhihi lahaa Boqor Burhaanow, jire joog, kii Soomaali isu keena Ilaahay ha kaa dhigo. Taariikhda boqorada iyo isimada iyo maxaa la yidhaahdaa ogaashyada iyo malaaqyada o dhan taariikh soo jireen bay leeyihiin, laakiin boqorkan waa boqor 34 sano, 34, kii 34aad baan u malaynaya inuu yahay ee la boqro. Marka waa taariikh aad iyo aad fac weyn u leh. Soomaalidana waxaa aad iyo aad ay badanaaba uga dambeysaa isimada, boqorada, ugaashyada, malaaqyada. Marka boqorkan waxaan Ilaahay uga baryayaa kii noqda inuu isu keeno Soomaali. Dhibaato fara badan baa Soomaali dhex gashay oo ah dagaalo fara badan oo sokeeye, waa la kala qaxay, waa la is aamini la'yahay. Marka in Ilaahay uu ka dhigo kii isku soo duwo Soomaali. Maxaa la yidhahdaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan uga rajaynayaa inuu noqdo mid adduunyada Soomaalida gidaafaheeda kulli kuwada baahsan kii isu keeni lahaa ee Soomaaliya oo midaysan aan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa anugu odayga arrin waxaan ku hadlayaa magacugaas waa salaamantihiin. Boqor la doortay oo Soomaali oo dhanu ka qayb gashay doorashadiisa, moral supportkiisa iyo ayidadiisa inaan halka ka ayidno ayaanu meesha isugu baanu u nimid. Ninka waa la doortay, waa boqor Soomaali oo dhan baana ka qayb gashay. Annagu dooran mayno caawa. Waxaan rabaa inaan laba message, laba fariimood baan gudbinayaa. Fariin waxaa u gudbinayaa dadka Soomaaliyeed. Uluba geed bay gashaa baa la yidhi. Ninkaa Daarood buu galaayo, Daarood baa doorta, waa boqor Daarood, haddana waa boqor Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhi, markaa fariintaan gudbinaya mid dadkaan u gudbinaya, dadkaan la hadlaya, midna boqorka laftiisaan u gudbinaya. Fariintaas waxa weeye, ninkii waa la duubay. War ninkii waa la duubay, maxaa lagu duubay? Waxaa lagu duubay sharaftii iyo karaamadii dadkaa lagu duubay. Wuxuu ku duuban yahay hadda waxa weeye uu huwan yahay waa sharafkayagii iyo karaamadayadii weeye. Marka wax kale ma aha, waxaa lagu duubay karaamadii dadkiisa iyo sharafkii dadka, weliba dad ballaaran, weliba Soomaaliya oo dhan. Marka dadku inay sidaa u ogaadaan weeye oo tixgelinteeda ay ogaadaan. Wixii lagu rido ama lagu tuuro intaysan asaga dilin, wixii ku duubnaabay dilaysaa, waana sharafkayagii. Taas dadkaan u gudbinayaa. Asaga waxaan u gudbinayaa boqorka, Ilaahay ha karaameeye. Waxaan u gudbinayaa Soomaali way ka hadashay. Waxaa la yidhi cirka oo macaankii horiyo moodi laga waayey oo caad marjiid iyo abaar lagu madoobeeyey, maqribkii iyo caweyskii hadduu meel fa ka hilaaco, mashaqo iyo cidduu gaaxiyaa laga malaystaa. Naagaad makaawiday waa kul gaday amaan kugu magaanoobin ama aan masayrkii haween maanka ka hadlaynin. Dadku waa muraadsana, haddaad socoto miihasho maraxya inay kay digtaa laga malaystaa. Maraadoog la meega qabo muurac la hareeyey, mufti shiikh ahaan jiray hadduu miinka ka hikaajo macbuudka ha laga yaabo waa laga malaystaa.
Malawaati aaro ahmayn eebba kula maagay oo adi muskaaga iyo duleed muuqda kaciyahaya oo aadan mareegley dishiya mawsarra u haysan mashaqiya inuu soo dhacaa laga malaystaa. Nin qabiilo madaxdeeda oo mood la odhanayay meeqaan ha kuu sii kordhiya magac u jeediyaaba dadka inuusan moogaanin baa laga malaystaa. Soomaali saas weeyo, saasaa la yidhi. Boqor Soomaaliyeed, boqor Daarood, Daarood waa waax weyn oo Soomaaliyeed. Ugaasba iyo isin marka la duubo oo reer gaa jilib duubto, Soomaali oo dhan buu isin u yahay. Iska daa boqor Daarood oo dhan isla duubtay, Soomaali oo dhanna ka soo qayb gashay.
Marka aniga haddii aan ku hadlo magacii Banaadir, reer Banaadir ahaan, qiimo weyn ayay inoo leedahay munaasabadan aanu samaynayno oo uu samaynayno boqorka. Xilligii hore waxaa jirtay xiriir weyn oo xadaarad ahaan ay lahaayeen reer Banaadir iyo reer Bari oo aad u dheer. Doomanka Banaadiriga ayaa waxay aadi jireen xaggaasi, doomankaana Xamar ay imaan jireen. Xamar oo markaas kala xirxirnayd oo albaaba lahayd, iyaga badday ka imaanayeen, barigana dad kalea ka imaanayeen. Waxay keeni jireen cawdii iyo timirtii iyo beeyadii, waxaasay keeni jireen. Waxay ka qaadan jireen waxa magaalada Muqdisho laga helo, Xamar laga helo ayay ka qaadan jireen. Waxaa kaloo ka mid nahay magacyada, waxaa kaloo ka mid nahay magacyada iyaga haystaan iyo magaca annaga haysano. Waxaad maqashaan Bandarbeyla, Bandar Qaasin ayaad maqashaan. Banaadir waxaa la odhan jiray isagana Bandar u ahaan jiray. Magacaasoo dhan xeebaha ayaa haysan jiray. Bandar micnaheedu waxa weeye markii la ciyaari jiray bandar baan fadhiyaa, macnaha meel ammaan ah ayaan fadhiyaa. Waxaa lagu yaqaanay inay tahay dhul ammaan ah lagu nabadgalo. Marka boqorka xiriir sidaas ayaanu lahayn. Marka waxaa jirtay in xilligii Talyaaniga boqortooyada in lagu kacay, Talyaaniga uu soo qabtay, soo xiray oo magaalada Xamar la keenay. Waxaa badda gudaheeda markabka gudihiisa ka soo qaaday doomankii reer Banaadiriga ahaa. Boqorka waxaa soo qaaday doon awoowey lahaa Xaaji Nuur Caafi iska lahaa ayaa soo qaaday. Wuxuu dejiyey gurigiisu dejiyey oo Shangaani ku yaallay. Suldaankana isagana markii la soo qaaday waxaa soo qaaday doon kale, oday kale oo la dhihi jiray Maxamed Abuukar Afrax oo aad garanaysaa Sheekh Ciise leegada ahaa aabbihiis. Sheekh Ciise aabbihiis ayaa soo qaaday, isagana wuxuu dejiyey Xamarweyne. Marka sidaas ayay ku wada degeen. Faamilkoodii markuu yimaadana Cabdulcasiis ayaanu dejinaynay, Kaamba Maxaaro loo yaqaanay ayaanu dejinaynay. Marka xiriir sidaaseh ayaa inaga dhexeeyey oo weyn. Marka waxaan maadaama xiriir aan lahayn, waxaan diidaynay boqorka in la bahdilo oo Talyaaniga dhibaato u geystaan. Annagaa wakiilka noqonay, soo qaadnay, dejinnay. Marka markii uu boqorkii uu dhintayna dadkii Banaadiriga ayaa aasay. Markaas dad badan ma deganayn, waxaa lagu aasay Sheekh Suufi. Suldaanka markuu dhintayna waxaa lagu aasay Sheekh Suufi. Labadoodaba meeshu ku yaallaa. Marka sidaas ayaynu xiriir inagu dhexeeyey, taariikh weyn, fac weyn oo xadaarad leh inagu dhexeeyey sidaasi. Marka ilaa hadda gurigii boqorka iyo gurigii suldaankaba waxay ku yaallaan Xamarweyne ayay ku yaallaan, waa la wada yaqaanaa. Xamarweyne oo ah hooyadii Banaadir, meesha Banaadir ay ka aasaasantay ah, meeshaas ayay ku yaallaan guryahoodii. Marka waxa waaye taas ayay annaga qayb inoogu leedahay boqorka caleemasaarkiisa iyo xafladdan aanu samaynayno ku maamusayno.
Maanta waa madal weyno, waa munaasibad fiicano mujtamac laysugu keenayo. Haddii aanan maqnaynood macsuumii fidiseenoo laygu soo marti qaaday, milgiyo i sharaf weeye. Miyi iyo magaalo, Meeshii aan kolba joogo dadka muuqa bildhaantiyo magacayga yaqaani, markii ay arkaane la yidhaa Mursal waa kan, madadaalaan sheego in la iga muhdaay waa midaan la hurayne. Makhluuqa dhulka jooga fahmada looma masayne, mawjadaan madhanhayninoo abwaaniinta ka miisan mawhiib weeya u gaaro, xigmada laygu manaysta idinka maanici maaye. Haddaanse xaaja macquulaho muraad weyn ku salaysan loogu soo marmarsoonin, gabayga la iskama maage. Intaasi waa matnigii marxalkaanu gudbaayo, sidaanu macneeyo markii aad maqashaan dhegiinnu macaansan, maqsuudkaan ula jeediyo murtidayda dhegayste. Midhihii farcankeenno malaayiin dadku gaadhay, mas-uulka uu sarreeyo Burhaanoo ina Muuse la yidhaa magiciiso, magaalooyin Budlayna makaankooda ku noolo, muddaan saa u fogayno maalmo uun ka horraysay mulkigii boqortooyo xilka loo magacaabayo, innagoo qaarad Maraykan gaar ahaan Minnesotiyo Minneapolis joogna layna soo maqashiiyeyba xurmadii u mutaystay la maamuusahayaayo, quluubteenna muggeeda farxadaan ku masaalay, innagoo ka midaysan mashxaraddii dumarkii iyo muusiqii iyo hees iyo maansadaan tirinaayiyo mukarafoonka codkiisa lagu muujinayaayo, sidaanu mudeecnay ka markhaati kacayse. Marna waanu ducaynayo macbuudkaa marinaayo, waa mujiibu dacwaade maqbuulaan ka rajayno, Rabbi baa mahadaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxmuud Axmed Nuur, waxaan taageeraynaa, waxaan u hambalyeynaynaa, waxaan soo dhoweynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkii lagu magacaabo. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii markaan ka soo gudbo arrintaas, waxaan leeyahay xilligii doorashada baa la soo gaaray. Anigoo u tartamayo xilka golaha wakiilada gobolka Minnesota. Adeerayaal, eedayaal, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa hiili hoob baan iga codsanayaa. Yaysan noqonin qofka horay u socdo inaan lugta ku dhegno. Dhaqankeenna waa inaan qofkii horay u socdo waa inaan ku taageerna. Midnimadeenna waxay ka sarraysaa wax kasta bay ka sarraysaa. Waxaa inoo sharaf ah maanta oo Axad ah in jariidada ka soo baxdo Maraykanka oo dhan, New York Times, laga soo qoray halgankan ku jirno iyo doorashooyinka iyo sharafta inay noo tahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin marmarka qaarkii ummadda khilaaf baa lasoo dhexgeliyaa.
Qof oo danta guud ka fikiraynin baa ummadda hogaaminaya, dhibaato buu u keenayaa. Waa in laga fikiraa oo in laga tashtaa, waa in las caawiyaa, waa inaan maalin walba u taagannahay midnimada Soomaaliyeed. Aniga waxaa ballan iga ah inaan u istaago horumarinta bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada iyo caruurta maaragtay nagu xigo, insha Allah inaan tusaale wanaagsan tusiino. Taas waa iga ballan. Codkiina inaga codsanayaa. Waxaan la tartamayaa haweenad oo 42 sano xilka haysa oo weligeed mar walba maaragtay shaqo nagu lahayn, laakiin maanta waxaad u malaysaa meel kastaan istaagno oo Soomaali ay joogto inay soo garab istaagayso. Dadka hogaaminaya noqdaan dad walaalehen oo codkeena lagu baabi'inayo, laakiin Ilaahay ba hadduu noogu talagalay ee khayr noo tahay, Ilaahay noogu guuleeyo. Xisbigan ku tartamayana waa xisbiga dimuqraadiga oo xaafadan u tartamaya waa xaafad dimuqraadiga ah. Qolada Republikaanka waa soo dhaweynaya, laakiin xisbiga ku guulaysta xaafaddaas 90% waa xisbiga dimuqraadiga. Gabagabada waxaan iga codsanayaa, codka wuxuu bilaabanayaa Jimcada, Jimcada soo socota oo maalin iid ah oo maalin farxad ah oo Ramadaanka ku xigto. Codkiina maaragtay maalintaas qofkii awoodi karo inuu ka soo codeeyo City Hallka. Magac ayaa la hilmaamin, xisbiga dimuqraadigan u taaganahay, Maxmuud Nuur baa ku qoran. Dhallinyarada waxaan iga codsanayaa inaan layga seexan, sababta ah waa inaan isgarab istaagnaa sidaan ku guulaysan lahayn, in sha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor Burhaan ha noolaado, Boqor Burhaan ha noolaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa. Tooyadani waa boqortooyo weyn oo soo jireen ah, sharaf iyo karaamo leh. Magaalada Qardhana waa magaalo barakaysan. Ilaahayna waxaan ka dhigayaa inay noqoto magaalo ummadda Soomaaliya oo dhan isugu timaado oo lagu soo nooleeyo midnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenni. Aniga oo walaalayaal idinkoo dhan runtii gabdhaha qiimaha iyo qaayaha leh, ragga sharafta leh halkan jooga, munaasabaddan oo ah munaasabaddii ugu qiimaha badnayd aynu isugu nimaadno oo aynu maanta ku taageerayno, ku ayidayno boqorkeenna Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, anigoo idinkoo dhan idinka wakiila, waxaan jeclahay inaan boqorka u fidiyo casumaad aanu ku casinno gobolka Minnesota markaa ay isaga u habboonaato. Boqor, waa ku doonaynaa, noo kaalay, noo kaalay, Minnesota noo kaalay. Intaa waxaan ku darayaa, runtii maanta farxadda iyo reynreyntaas inaan wax kale ku daro maanay ahayn, laakiin sidii walaalkay sheegay, doorashooyin baa socda. Anigu waxaan u tartamayaa guddoonka dugsiyada Minneapolis. Waxaan idinka rabaa inaad intii karaankiina ay taageertaan, doorashada igu taageertaan. Aniguna waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala mid ka soo baxa ee mas-uuliyaddaas una istaaga mustaqbalka carruurteenna. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu Ilaahay ka dhaliyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsatay. Waanu ku faraxnay boqorka, waanu ku diirsannay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Sidaan hore u sheegayna, boqorku Minnesota waanu ku casunnay, si official aan ugu casumay anigoo idinka wakiila. Waxaan Ilaahay rajaynayaa markay u habboonaato inuu halkan inoogu yimaado, aynu kusoo dhaweyno boqorkeenna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay inaynu soo dhoweyno Burhaan Boqor Muuse Boqor Cismaan, aynu caawa ku soo dhoweynayno, u dabaaldegayno halkan, aynu ugu hambalyeynayno xilka Ilaahayna saaray, ummadda Soomaaliyeedna ay saartay, aynu ugu dabaaldegayno. Intiina sharafta leh ee ka soo qayb gashay ee rag iyo dumar leh waan maaragtay idin salaamayaa. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, haddii aad iga oggolaataan, anigu Burhaan waxaan ku bedeli lahaa Rooblaan ku bedeli lahaa.
Sababtaan u codsadeen waxa weeyaan maalintii la caleema saaraba Ilaahay cirka roob ka keenay. Taasi waa mid Ilaahay mataqaana maaragtay. Ta kale waxaan odhan lahaa in la yidhaahdo mideeye Soomaali oo dhan oo kala gedisan buu isu keenay oo Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda isu keenay. Taasna waxaan odhan lahaa ha loo midaani mideeyaha loo bixiyo. Tan kale, maalintii uu boqorku u sameeyey martiqaadka ummaddii Soomaaliyeed ee isu timid ee min ilaa Jabuuti ilaa Raaskambooni isaga timid, markii hore abaar bay ahayd, xero geeyo ayaa lagu martiqaaday iyadoo xareeddu taallo. Taasina waa mid Ilaahay mataqaana maaragtay igu soo dejiyey maaragtay raxmaddiisa. Boqorka aynu jecel lahay ee wadaadka ah ee aqoon-yahanka ah ee ummadda Soomaaliyeed isu keenay, annaguna haddaanu reer Maanasoodla dhahay oonu ku taageerayno.
Ahaa taxane ahayd oo aan marna bedelmin, marnaba aan bedelmina, xidhiidh ahayd weeye. Marka laysu yimaadona oo Soomaali oo dhamm isu timaadona ama Daarood isu yimaadona, waa ninka ku xiga boqorka muxuu ahaa markay dhalashada noqoto oo ninka labaada. Maalintii dhoweydna isagaa caleema saaray boqorka iyo intii kale oo ku xigtay oo muxuu ahaa garaadka guud oo Absame iyo muxuu ahaa garaadka Dhulbahante, muxuu ahaa ugu faca weyn usna oo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo dhowr kale oo ay markaa u yeerteen oo garaadada ka mid ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waxaan odhanayaa wax kaloo i hadhay ma jirin. Hadalkii dad badan baa ka hadlay oo aftahana ama muxuu ahaa xigmaddii oo dhan qaatay. Duco iyo muxuu ahaa wax kaloo aniga ii hadhay sidii raggii hore oo kale ma jiraan. Tii baan raacsanahay iyo wixii laga hadlay. Markaa maalintii dhoweyd markii ay sii socdeen wafdigii Warsangeli ka tegey oo uu hogaaminayey suldaanku, roobbay markay marayeen Qardho agtooda roob qabsaday, waa socon waayeen, mudday dib u dhaceen. Waxay yidhaahdeen waxaanu u bixinay boqorka Boqor Rooble, Boqor Rooblaanu ugu daray bay yidhaahdeen, waa nin barakaysan, markay khudbadooda jeedinayeen. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo boqorku arrintaas muxuu ahaa lagu doortay oo Soomaali oo dhammi ku dooratay oo laysugu yimi oo loo duceeyey, uu ballan qaaday isaguna inuu gogol dhigo Soomaaliyeed, gogoshaasuna ay noqoto mid khayr qabta oo lagu midoobo oo dhibaatooyinkii dadka kala gaadhay lagaga bogsado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay Alla u fududeeyo. Hawl culus weeye, waa mid muxuu ahaa Soomaali oo dhan maanta ay u baahan tahay in gogol loo dhigo, in la isugu yimaado, in aad iyo aad arrimahay lahaan jireen iyo wixii u dhaxeeyey inta laga bogsado, dhibtii gaadhay muxuu ahaa laga bogsado, laysugu yimaado insha Allahu. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaanu leenahay ha raago oo Ilaahay arrintiisa ha u fududeeyo. Boqorku ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo, Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa arrimaha uu wado oo loo doortay kuwo Alla u fududeeyo, garabkiisa Ilaahay uu ummadda Soomaaliyeedna ay muxuu ahaa uu garab kaga helo, isaguna uu dadaalo insha Allahu. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku maamuusayno caleemasaarkii xishmad leh boqorkeenna, boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Muuse. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waxaan filayaa hadal inooma hadhin oo halkan waxaa ka hadlay siyaasi, nabadoon, aqoon-yahan, abwaaniin.
Anigu wax kale ku dari maayo, laakiin waxaan jeclahay inaan yaro iftiimiyo dhinaca taariikhda boqortooyada ballaadhan ee sulaaladeedu gaadhayso 34. Waxaa jira taariikhda sideedaba mid qoran iyo mid aan qornayn. Waxaad mooddaa in inta badan wixii ka horreeyey nidaamkan Soomaalida casriga ah iyo intaynu xasuusannahay taariikhdii ka horreysay ee boqortooyada taariikhdaa dheer leh in aynan ka hayn yacni wax national archive ama recording ballaadhan, laakiin ay tahay taariikhdu intii u dambaysay oo ilaa afar generation ama shan generation gaadhay mooyaane intii u horreysay inaynu magac ahaan iyo taariikh ahaan u hayno. Taariikhdeeda iyo xukunkooduba runtii kuma ekayn sida dadku u turjunteen ama inta laga hayay sheeko. Waxaynu ognahay sidii hadda laga sheekeeyey Mukalla iyo meelo lamida ama Yeman, mandiqadaha inagu dhowee Carbeed sida Cumaan oo kale, in ay awooddeedii ama ganacsi ha noqoto ama xidhiidh siyaasadeed ha noqotee ay ka gudubsanayd oo ay gaadhaysay ilaa iyo South East Asia, ilaa Hindiya, Indonesia, meelo badan oo koonfurta Asia ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ini salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaan iskugu timi xafladdan quruxda badan ee la soo agaajimay, ee la soo qurxiyey, ee ubaxa iyo mashcaradda iyo ilcastu dhex fadhido. Aad iyo aad baan haddii Alle kuu rooyahay idinkaga mahadinayaa dadkii soo agaasimay, dadkii ka soo shaqeeyey, dadkii ka soo qaybgalay, waxgaradka, odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada, idaacadaha, wargeysyada, haddii Alle kuu rooyahay kaamarooyinka, dumarka, ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban oo ka soo qayb gashay xafladda lagu soo dhowaynahayo ama lagu taageerahayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, halkaana laygu soo dhoweeyo anoo wax ka soo abaabulay oo abaabulkeedii wax ku lahaa. Laba qaybood baan rabaa caawa halkaan inaan kaga soo qayb galo. Qayb haddii Alle kuu roon yahay ah dhaqanka iyo hiddaha, iyo qayb taariikhi ah. Qaybta taariikhiga ayaan hormarinahayaa. Waxaa weeye caawa oo dhan haddii Alle kuu roya wax badan baan dhegaysanahayey, qofba waxbuu sheeganahayey, qofba halgan buu sheeganahayey, qofba taageeruu sheeganahayey. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed uga soo jeedinahayaa waxay ahayd horta haddii Alle kuu rooyahay in taariikhda lagu daro ammaanduulayaashii raggii u soo ahaan jiray oo la talin jiray. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale Maxamed Cabdille. Cabdina ninka la yidhaahdo awowgeeya ammaanduulaha boqorka ayuu ahaan jiray iyo la taliyaha xagga siyaasadda.
Iyadoo hooga lagu barsee bulshadu kugu raahaysay khayraadka kugu barteen, bulshadu kugu raahaysay khayraadka kugu barteen, wax khayr baan ku filahaynaya lagugu farax. Oo deeqa waa duhulay dalkii hooyo baanu kacay, oo deeqoy waa duhulay dalkii hooyo baanu kacay. Waxaan dalan baha biyoho dalku igu bataaba, durba waxaan gaharay dooxooyinkii wacnaa oo mawla ugu deeqay roobaan dabahay lahayn. Nimcadu way dulundulcehaysaa la dahawadaa, ariga darartiisa ciirtaa la dahadiyaa, oo geelu waa dihiqalyoho oo dareen ma jirin. Ilaah baa deeq baxsheehe oo dareen ma jirin, oo kaalay soo dahawado xooyinkii Puntland, oo kaalay soo dahawa waxaa deebla geel fadhiya, dalxiis weyn ku tegiya taaha taa dareensano. Puntland waa Beeleed gobeheed oo la beegsan karin. Puntland waa beeleed gobeheed oon la beegsan karin, oo beeyadiyo fooxa khayrkeediibaha ka badan, oo beeyadiyo fooxa khayrkeediibaha ka badan. Cusbada iyo catarka caahan bay ku tahay Puntland, cusbada iyo cuhudka cadarkan ka mihiisanaa. Ee Ilaahow cahadiladan ku cawahansaday, nabadan ku cawehay, nabahan caadilkaha codsaday. Waa mahadsantihiin.